Okay, waxaan rabnaa marka equationka inaan qorno. Graafkii oo lagu siiyey baa waxaa la rabaa equationkii lineka inaa qortid. Line walba wuxuu leeyahay sida qof dadko kale weeyaan, line walba magac gooni uu leeyahay. Waataan soo aragnay slope intercept form inaa u qortid aa lagaa rabaa. Maxaa lagaa rabaa? Slope intercept form inaa u qortid, oo ah inaa u qortid noocii ahaa y equal mx plus b. Maxaa u qoraysaa? Y equal mx plus b baa u qoraysaa, soo ma? Ha, remember casharka ka horreeyey m-ka gaduud baan ka dhigaynay, soo maha? B-dana maxaan ka dhigaynay? Blue. Marka kan waxaan rabaa inaad soo heshid qaybta ugu horeysa. Saddex qaybood baan samayn doonaa. Marka ugu horeysa waxaa laga soo heli doonaa graph baa laga waxaa laga soo heli doonaa lineka graphka equationka. Marka ku xigtana slopeka intercept waxaa laga soo heli doonaa graphka. Haddana waxaynu kasoo heli doonaa equationka, waa soo marnay already. Haddana waxaynu kasoo heli doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, laba point. Laba pointaa lagu siinaynaa cashar ku xiga. Slope intercept baad soo helaysaa. Equationkii markii laga soo helaya casharkan casharka ka horreeyay waa hadda graphkan kasoo helayna. Haye, kasoo hel hadda. Yes, so slope muxuu noqday? Slope wuxuu noqday m wuxuu noqday he m wuxuu noqday waa kaa rise over run. M maxaa niri? Graphka waxaa lagu hel, see loogu helaa graphka? Rise over run baan, rise over run waataan kasoo hadalnay si fiican. Rise intuu kor u kacay. Marka bal halkan dhibicd baan heli karnaaye, cagaarka aan ku samaysanaa mise waxaan u aragnaa blue aan ku samaynaynaa? Bluega clear aan dhahno, qalinkaan la soo baxayaa. Aan dhahno, for example, bluegan iyo purplekan halkaanay ka bilaabanaysaa. Waxay ka bilaabanaysaa meeshaan halkaas. Meeqa xagga aadaynaa? Dhadhadhac waxaan aadnay one iyo two iyo three. Marka runtii waxay noqotay, runtii hoose waxay noqotay three. Risena muxuu noqday? Riseka wuxuu noqonayaa, because xagga ilaa halkaa waa isku aadinaday, halkaasaan isku aadinaynaa, soo ma arkaysid? Risekina muxuu noqonayaa? Risekii wuxuu noqonayaa asna halkaana ka bilaabaynaa, halkaas kor baa aadina: kow, labo, saddex, afar, shan. Waa shan, waaba aragtaaba. Marka rise over run waxay noqotay, riseki wuxuu noqday shan, runtiina maxay noqotay? Three. Marka slopeki muxuu noqday? 5 over 3. Rise oo shan kor loo kacay ah, runkiina wuxuu noqday saddex. Oo halkaas minuska waxbaa fiirin, xaggan ka soo kacnay, xaggaan aaday, midigtaan u soconaa, soo ma arkid? Midigtaa u socoto waa kordhaynaa, kow iyo labo iyo saddex baan kordhinay. Marka waa plus. Marka y interceptigi muxuu noqonayaa? Y interceptigi wuxuu noqonayaa, mataqaanaa, waa meesha yda laga jaro. Maxaa la yidhahaa y intercept? Booska uu graafku yda ka gooyo halkaas waxaa loo yaqaana y intercept. Marka y intercept maxay tahay iyada? Maxay noqotay? Y intercept waxay noqotay waa b d. B d waxay noo noqotay, haddii Ilahay idinka ka dhigo, waxay noo noqotay b d, soo maaha? Shan. Equationkasa u qoraynaa. Marka waxaan u qoraynaa y equal m x. Mt maxay noo ahayd? Waxay noo ahayd 5 over 3 x. B dina maxay noo ahayd? B dina shan bay noo noqotay. La keli rise over run waxay noqotay five. Saasaa waxaa noqonaysa equationkii lineka. Equationkii lineka maxay noqotay? Y equal 5 over 3 x plus five. Marka graph haddii lagu siiyo sida kuwa soo socdaan aan samayn doono, waxaa la rabaa inaad soo heli karto slopeka. Ko waa kana, y interceptida waa tan bda. Kabacdina halkaa kala gelin kartid. Bdana halkaasaad gelinaysaa, halkaas waa bdii, halkaan waxaad gelinaysaa slopekii oo ah mt. So y equal mx plus b waad haysataa. Linekan marka dadku magac bay kala leeyihiin. Linekan magaciis, linekan waxaa la dhahaa 5 over 3 x plus b. Line kale aan aragno. Markaan kuwan waxaan kasoo qaaday ee maaragtay garaafyada kasoo habaystay. Hope inaa wada arkaysid. Aan aragno laba line meesha igu sameeyey. I hope not in intaa ku dhex jiro. Soo hel adiga, soo hel slopekii, soo hel. Waxaad soo heshaa slopekii. Haye, so point waa kan meesha laga kacay, meesha la tegayna waa taasa. Haye, meeqaha rise ah, meeqaha run ah? Slopeki muxuu ahaa? Slopeka always wuxuu ahaa rise over run. M maxay la eg tahay? Rise over run.
Rise over run, rise over run. Kaa bedelaa qalin gaduud ma ka dhigaa? Okay, waxba ka bedelina hadda. Markii risekii meequu noqday? Risekii wuxuu noqday, meequu kor u kacay? Aan fiirino halka marka laga kacay iyo runkii aan riseka halkaan ka kacay ilaa halkaan isku adiday. Meeshaasaan ka baxnay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, waa soconay, oo waa ku aadanay joog. Risekii marka waxaan ka tagnay -3 baan ka tagnay. Fiir, halkaa waa -3, halkaa waa one, halkaa waa two, minus two, waa minus one, minus two, minus three, minus four. Saas u socda. Labadiiba waa hal xabo. Marka waxaa la caqli inuu kuu shaqeeyo garaafka aragtid hal xabo meeqa cabirku waa meeqa, halkii godba, halkii xariiqba ma halbaa mise waa labaa ma saddex ba? Haddaa lagugu qorin, hadda waa lagugu qoray. -2 baa lagu yiri halkaa, -4 baa lagu yiri. -4 haddii lagu yiri, -6 halkaan oo kale noqonaysa. Waxay noqonaysaa labadii xaba mid bay noqonaysaa hadday labadii mid bay noqonaysaa. So rise waxaan u kacnay kor three, -3 baan ka tagnay, waxaan tagnay zero. So kor waxaan u kacnay saddex. Runkiina soo haray. Runkii muxuu noqday? Runkii wuxuu noqonaya dhinaca kale aan u jiheeyo marka aan garaaf nooc kale isticmaalo, bluega. Markaan runkii aan x-ka u isticmaalo run, runkii waa kan, runkii waa kas. Meequu noqday? Ilaa halkaa waa meeqa? Ilaa halkaa haddaa fiirisid ma ahan, waa afar meeloodoo, waa hal one, waa halkaas, waa hal iyo bar miyayna ahayn? 1.5 wuxuu noqday, 1.5, 1.5, ama wuxuu noqonayaa 1.5 haddaad tiraahid waa 3/2, miyayna ahayn? 3/2. 1.5 horta ka dhigo. 1.5 mataqaana sida loo habeeyo? 1.5 waa saddex laba loo qaybiyey. Xarfaanimada markaana soo baxaysaa saddex laba loo qaybiyey, waayo laba ma dhama meeshuu maro, meeshuu ka gooyo. 3/2na waa kala rogaysaa markaad tiraahid three divide by t. Xaggaan ku dhigaya dhinacan iyadoo far yaryara raac la soco oo ku muraajaceynayaa. This fraction caadiga weeye, division. Threegii waxaan u qaybinay, threegii waxaan u qaybinay 3/2 kalaan u qaybinay. Day waxsee loo qaybiyaa taasoo kale? Waxaa la yidhaha three times 2/3, labadaas isgoosanaya. Marka two bay noqonaysaa kulligeed. Maxay noqonaysaa intaan oo dhan? Intaan o dhan waxay noqonaysaa two. Intaan o dhan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa two. Two bay noqonaysaa. Blue waxay noqonaysaa two. So rise over run, slopekii wuxuu noqday m wuxuu noqday equal to y intercept ka waran meeqa wey? Y intercept waa halkaan day, waa meeshaas, waa -3. So equationkiisa u qoraynaa dhinacaan ku qoro y ama kor baan ku qoraa, halkaan ku qoro geeskiisa. Y equal, please fiiri, y equal 2x, 2x. Interceptigina waa meeqa? -3, minus 3. Y equal 2x minus 3. Wakaa garaafkan saasaa la dhahaa. Kan ka hor soo socda ku dar. Oo ninkaa odaga ah, chiefka, garaafkan waa nice one because aad buu qurxoon yahay. Halkaan ka tegaynaa, dhibicdaasaan ka tegaynaa, meeshaas yartaa blue iga dhig, halkaas ka tegaynaa. Slopekaan rabnaa, soo maha? Runkii waa kan, risekiina waa kaa. Marka kiiba waa meeqa? Kiiba intuu yahay waxaan ku garanaynaa kiiba dhibicda kasta waa one, one, two, three, four, five kaas ku garanaynaa day. Five kaas dhibic kasta waa mid. Marka halkaa waa one, soo maha? Halkaa waa one, halkaana waa -1, minus two, minus three, three way minus three. Halkaasaan kasoo kacaynaa. Marka runku rise over run dheh, slope equals muxuu yahay? Slope m equal waa rise over run. Halkaan ku qoranaya geeska m equal rise over run, rise over run. Risekii waa meeqa? Over run. Risekii wuxuu noo noqday halkaa hal xabaan kor u kacnay. So riseki wuxuu noo noqday one, three. Kana wuxuu noo noqday halkaa loo socdayna wuxuu noo noqday three. Saddex baa xagga la aaday, kor baa hal xabad la aaday, soo ma? Saddex baa xagga la aaday, arba xabad la aaday. So wuxuu noqday rise waa three. No, sorry, undo it. Rise muxuu noqday? Yes, waa isdaba marin lahaa. Riseki wuxuu noqday one, runkiina wuxuu noqday three. Minus mahe, ogow, midig baa u socnaa. Mayaad arkayn falaarta meel u socoto? So triangle-ka quruxda badan laa meesha kasoo baxay miya? Triangle-ka nice-ka ah saan arki jirna waa kaa.
Rise over run. Xagga saddex baan u soconay, korna xabad baan aadnay. Equationkii marka ee y interceptedna waa tan. Y intercept, y intercept maxay tahay? Waa one. Y intercept waa one kaas. So see u qoraysaa equationka? Equationka waxaan qoraynaa, halkan ku qoraynaa dhinacan equationadoo dhan. Y equal what? Y equals 1 over 3x plus 1. Ahay. Graafkan marka isaga waxaa la yidhahaa y equal 1 over 3x plus 1. Warku waa ku dhadhacay, soo maha? Haye, ku daraynaa dhowr kale ka dharagnay. Xabad noogu dar halkan. Oh, markaan midkaan kale yimid, ka warankan adiga daqiiqad qaado, isjooji. So y equal what? Horta halkaas baan ka bilaabaynaa socda ama dhinacaana ka bilaabaynaa, dhinaca meesha harta ka bilow, laakiin hoostan kasoo bilaabaan. Hoostaan jeclay, halkaasaan jeclay inaan ka bilowno, halkaana tagno. See ku tegaynaa? Rise koraan aadaynaa marka hore, kow, laban kor aadaynaa, ma ujeedaa? Then run baan aadaynaa dhinaca kale, kow, labo, saddex. Oh, rise kaday, riseku waa two, runkuna waa three. So muxuu noqonayaa slopekii? Slopekii wuxuu noqonayaa marka m t waxay noqonaysaa, m waxay noqonaysaa rise over run. M waxay noqonaysaa m equal waxay noqonaysaa marka 3 over 2, soo ma? Rise, sorry, rise waa two, runkuna waa three. Runka waxaa la dhahaa kan jiifa, three dhinaca u socdaa la dhahaa. Riseka day, riseka waa ka ab aadaya, kor aadaya wey. Runkuna waa ka halka aadaya wey. Rise iyo run. Y interceptigii easy weeye, waa one kaas. Muxuu noqday? Waa one kaas. Y intercept waa b diina waa one. Equationkii qor marka. Equation waxaan qoraynaa y equal 2 over 3x plus 1. Waa kaas equationkii, soo maaha? Garaafkan maanaan qurxin. Waxaa la rabaa inuu fallaaraha dhinacyada saas ka ahaada la rabaa. Dhinacyada waa inuu tusaa line waa wax socda, maaha wax istaagsan. Mid kale kusoo dar. Kan waxaan sameyneynaa, kan hore ka jawaab insha Allah. Slopekii m muxuu noqonayaa? Horta lineka buluuga waa laba line. Markaan midkaan ka duwan yahay kii hore, laba line. Horta lineka buluuga aan dhaha, linekaana ka hadal, lineka ka hadal. Lineka wuxuu noqonayaa, fariirana ku dhiganaynaa. Lineka wuxuu noqonayaa m muxuu noqonayaa? M wuxuu noqonayaa rise over run. Riseka halkaanu ka kacaya day, halkaanu ka kacaya day. Runkii waa kan. Horta gadaal buu aaday runkii, ma ujeedaa? Farka qalin kale ku sameeya. Runkii gadaal buu aaday day. Runkii muxuu aaday? Gadaal buu aaday. Risekina muxuu aaday? Risekina kor buu aaday. Risekina muxuu aaday? Kor. Runtii meequ gadaal aaday? Kow, labo, saddex. So waa -3. Runka muxuu yahay? Waa -3. Risekuna waa kow, laba, waa two over, waa -2 over 3. Sida ugu qurux badan loo dhigo waa -2 over 3 baa loo qoraa, soo maha? Waa interceptigiina waa kow, laba. Halkaasaa waa interceptiga, waa b equal waxaa weeye two. Marka muxuu noqonayaa equationkii? Equationkii wuxuu noqonayaa, yes, y equal mx plus b, y equal mx minus 2 over 3x plus b d ah 1, b d ah 2, iga raalahaada, b d ah 2. Kaas kii buluug ahaa wey, lineka buluuga. Linekan guduudka jiifa maxaa ka tiraaheen? Kanan ka hadlaya, kana ka hadlaya, kaasaan ka hadlaya. Maxaa ka dhahday linekaas? Linekan waxaan ka dhahnay line iska fidsan waayo, equationkiisa dhib iguma hayo, interceptigaasuu leeyahay keliya. Marka see loo qorayaa kanoo kale? Kanoo kale waxaa loo qorayaa kow, labo, saddex, afar. Booska afraad buu joogaa, soo maa? Waxaa loo qorayaa y equal four. X kiiba ebera, slope ma leh. Slopekii x kaabaa zero noqday, zerodii iyo numberkii isla baxay. Maxaa soo haray? Y equal four. I hope inaad fiican u fahamtay. Soo weydiiya haddaada fahmi.